Xildhibaano iyo siyaasiyiin si kulul uga hadlay xaaladda amni darre ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaqay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la bixinayay talooyin ku saabsan amniga Muqdisho iyo guud ahaan dalka, siyaasiyiin ka qaybgalay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee TV-ga Somali Cable toddobaadkii marka baxa waxa ay talooyin dhanka amniga u jeediyeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar, siyaasiga Xasan Bariise oo ka mid ahaa musharaxiintii sanadkan u baratamay xilka madaxweynaha, iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, waxay ka hadleen xaaladda amni ee Muqdisho oo faraha kasii baxaysa, dhaca iyo dilalka oo sii kordhaya, iyo guud ahaan dalka oo ay sheegeen in amni daradaasi ay ka jirto, loona baahan yahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iminka ay ilgaara ku eegto xaaladahaasi jira. Waxay tilmaameen in amniga iyo cadaaladda ay isku xiran yihiin, islamarkaana qodobada ugu horeeya ee laga doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qodobadaasi ay ka mid yihiin.
Waxaan kula talinaynaa amniga inuu lambar kow ka dhigo dalka. Dalku amni ma laha, ha ugu sii darnaato Xamar, gobollada waa sidoo kale, meel meel loo gudbi kara ma laha. Marka madaxweyne waxaan kula talinaynaa, anigoo hadda baarlamaankii ka mid ah, in amniga uu xoogga saaro. Annagana insha Allah amnigan xoogga la saari doonaa. Qof kasta deegaan doorashadiisa uu aado. Dalku waxaan rabnaa inaan sidii hadda la isku soo doorto ka duwan la isku soo doortaan rabnaa, inaad dadkaas doortaanaan rabnaa. Waa in laakiin oo degaanadeyna ay nabad ahaadaan, waa ina dadkeena duruufaysan ee hadda baahiyaha u dhimanayo oon haddaana nabad la helin oon amni la helin waxba la helin. Marka kow, laba, saddex, waxaan rabnaa inaan wax kalan laga hadlin dalalka dariska markuu arrimahooda soo dhameeyo oo gudaha u jeesto oo amnigana u jeesto.
Waxaan qabaa amni keliya nagama hadlaysna, wax badanaa naga hadlaysan. Marka waxaan qabaa maadaama ay dowlad tahay wixii in dhowr shaqo oo isku mar la qaban karaa jirtee la qabto, hal mar la qabto oo loo dhaqaaqo, qorshe loo dejiyo, golahiisa wasiirada iyo khubaro iyo wixii la kaashanayaba, in qolo kasta inta wax loo xil saara la yidhahda keena oo lagula xisaabtamo, oo strategy run ah oo dhab ah oo lagu howlgeli karaa laga sameeyo. Amniga waa ka mid, dhaqaalaha waa ka mid, ganacsiga waa dhaqaalaha hoos joogaa, caafimaadka waa ka mid, waxbarashadii waa ka mid. Waad ogtahay Xamar 72 jaamacadood ku taalla, waxaa ka yaala jahwareer oo rumay ah, waxaa joogta markay ugu yar tahay 100,000 oo arday oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryara oo jaamacadan ka soo baxayna dhahayaan oo haddana aysan waxbarashadoodii aysan meeshii la rabay ahayn, meeshii la rabay ahayn. Marka dhibka yaalla ma yara. Marka waxaan qabaa anigu dowladda inay intay isqaybiso ay kala saarto, ay tiraa qolo walba waxa loo diro oo hal mar shaqadaas la aado. Ammaanka wuxuu ka mid noqonaya kuwaas, waana sahlan yahay ana saan u haysto ammaanka.
Haddii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxa la fadhiisiinaya amnigu iska xalismaya.
Caqabad weyn la xaliyo. Ha amnigu maba dhib badnaba saan u haysto, laakiin dadka ayaa waxaa dhibay, dadka dhimanaya, dadka la dilaya, dadka saan la yeelaya.
Wadanka haysto oo madaxweynaha inuu cadaalad falo waayo. Cadaalad haddii la helo amniyaa la helaa diiniyan. Waxa ugu weynna waxa waaye cadaaladda waaye, waxaa ku xiga amniga waaye. Tusaale ahaan 3 milyan oo Soomaaliya ah hadda waxa waaye dhibaato raashin la'aana, dhibaatooyinka abaarta ku dhacday ah, wax loo geeyaa la la'aan yahay, wadooyinkiyaa isbaara yaalla. Inta haddaa ka baxda Afgooye wax ilaa aad ka tegaysa ilaa Baydhabo ugu yaraan 200 oo isbaara iska taalla oo meelay u jeedaan niman maleeshiyaala u taalla, ciidankay u taallaa. Amnigoon la helin, adigoona qori qaadan, anoon qori qaadanin, macal kuwan baarlamaanka hadda in ani waxaan aaminsanahay 6da bilooda ugu horeysaba in loo kaca dagaal, wadanka la xoreeyo, xadka iyo xawaaraha hala dhaho, xuduudaha aan xiranno.
Kulli maca dagaal la geliya.
Markaas ka bacdi dadkeena aan u geyno wixii oo taakuleen aad dibadda aad ka heshid, ama dadkii xataa beerihii ay falan waayeen. Waxa waaye waa amni ma jiro, qof walba qoriyu iska qaatay. Xamara hadda aadan waxaa arkaysaa, maxaa lalahay, meelaha qaarkood nin saaxiibkay nin saaxiibkay xalay gurigiisa asagoo albaabka galaya 10 tooriyaa ku dhacday, ciyaal weero waaye.
Adaaba adaaba le hadda qoryaha la sii badiyo.
Hataa ciyaal weeradii wax ka qaban weyse, ya dadkii lixe oo dil toogasho xukumaa xukumi weyse. Ani waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan u fadhinaa inuu cadaaladda falo, nin alle ninkii dilo dad dilo in la dilo. Waa la socotaa midowga maxaakiimta xilligii ay waddankan ahaayeen 6 bilood wax dilaa la waayey. Waxa waaye haddaad u soo jeesto ferasta amniga, cadaalad inuu helo waaye. Cadaaladdaas hadduu sameeyo oo runtii waxa waaye maamul goboleedyadan heshiis fiican ka raadiyo, hadda waa ka raadiyey, hadda maamul goboleed ay iskhilaafsan yihiin ma jirto. Tallaabada hadda uu qaadaya inay noqoto amniga, aniga taasaan aaminsanahay, taasaana lagu heli karaa nolol.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.